Muxuu ahaay, Ilaahay waxaan ka baryayaa kii mas-uuliyaddaas ka soo baxayn Ilahay iga dhigo. Adinkana waxaan idinka codsanayaa maanta meesha aad mas-uuliyadda iigu dhiibteen inaadan iiga harina, ee dhaqangalkeeda iyo guulaysigeeda iyo meelmarinteeda inaad muxuu ahaay igala shaqaysaan haddii Alla yidhaah. Intiinaan iyo inta kale faraha badanna ee maanta fursaddan aan imaanin oo aad fariintaas ayagana iga gaarsiin doontaan. Sida uu Xildhibaan Fiqi tilmaamay, hawsha maanta aan qabannay waa kumeelgaar. Kulan weynihii xisbiga ee ugu horreeyey waa noo dhiman yahay. Waxaa mas-uuliyadda laysu saaray ee maanta loo yimiday ee dastuurkana muxuu ahay si kumeelgaara loogu ansixiyey waxa waaye in hawshaas loo diyaargaroobo oo mas-uuliyad lagu qabto hawshaas. Marka waxaan ka shaqayn doonnaa sidii shirweynihii guud ee xisbiga oo heer qaran ah oo dalka iyo dibadiisoo dhan looga wada yimiday, oo dad maxaanku yidhahdaa xisbigii iska leh oo yaqaano muxuu ahay doorka ay leeyihiin iyo meesha ay ugaga jiraan ay isku yimaadaan, oo shirkaas si kama dambaysta dastuurkana loogu ansixiyo, si kama dambaysta ana mas-uuliyiinta loogu doorto haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa xisbigan, dowlad dhisidda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya mar walba hor u socod waaye. Xisbigan waxaan rabnaa xisbi oo yacni horay u socon oo wixii jiray wax ku sii kordhinayo, wax ku duldhisayo, hagaajinayo inuu noqdo. Dimuqraadiyadaan rabnaa dalku inuu xukun wanaagsan oo si dimuqraadi ah oo wadajir ah oo raalli laga wada yahay dalka inuu ka jiraan rabnaa. Si aan taas u gaarno marka xisbigeenna waa inaan ka dhex muujinnaa dimuqraadiyadda iyo muxuu ahay kalsoonida iyo madax bannaanida ra'yiga iyo dhammaan. Dimuqraadiyaddana waxa waa maaraynta masaalixda kala duwan iyo fikradaha kala duwan ee dadku ay qabaan inaan lagu kala tegin ee la maareeyo ee laysku yimaado ee laysku hayo. Dad mas-uuliyiin ah oo tanasul badan, isu dul, is-ixtiraama, wax isu quura, adduunyadoodu maanta keliya aanay ku ekayn ee berri iyo berri dambe iyo beriga ka sii dambeeya muxuu ahay u howl qabta ayaan noqonaynaa haddii Alla yidhaahdo. Xisbigaana aasaas wuxuu u taagan yahay waa intaas. Waxaan rabnaa maanta waxaan ka bilownay meel bannaan, xisbi cusubaan jirsiinay, hay-ad cusub oo qaanuuni ah oo dastuuri ah oo dalka ka jirtaan maanta jirsiinay aan bilownay. Waxaan rabnaa in maalin maalmaha ka mid ah inteennaan aan gaarno oo aanan muxuu ahay mas-uuliyadda hadda sida aan u hayna aanan u hayn, oo dad kale oo dhallinyaro ah oo cusub ay mas-uuliyaddii hayaan. Maanta sida uu yaryahay xisbigu ka weynaaday oo dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed ay ku wada jiraan, talada dalkana oo door uu ku leeyahay. Muhiim ma aha mar walba in aan muxuu ahaay annaga aan istusino inaan hoggaanka dalka mar walba aan ahano, laakiin waxaa muhiim ah talada dalka mar walba inaan ku jirno, door ku leenahay, tala ku leenahay, waxa jira, waxa wanaagsan aan u nahay, waxa liita ama laga roon yahayna inaan celi karno, dhihi karno waxaan dalka maslaxad uguma jirto. Waxa muhiimkaa saas waaye, dad tashaday inaan noqonno, isku aragti ah, isku ra'yi ah, aasaaska ama gundhigga ra'yigooda iyo taladooduna ay tahay, aasaaska iyo gundhigga taladooduna ay tahay Soomaaliya mid ah, Soomaaliya dimuqraadi ah, Soomaaliya dowladnimo wanaagsan ay ka ansaxday. Dad badan ayaa naga maqan intaan iyo in u dhow midna maahin, oo ama dalka ku firirsan oo ku kala maqan ama dibadda ku maqan oo aan maanta fursaddan aanan u xoogelin. Waa waxa aan rabno inaan ka shaqayno bilaha soo socda si aan dadkaas walaalaha ah oo dhan aan isugu keenno maalin maalmaha ka mid ah Xamar, magaalo madaxda Soomaaliya, oo xisbigana xaruntiisa magaalo madaxda ah, laakiin macnaheedu xisbigan inuu yahay xisbi madax ka nool ah oo Xamar lee ka jira inuu yahay maaha. Xisbigan waxaan rabnaa jamhuuriyadda oo dhan, deegaan kasta iyo meel kastoo jamhuuriyadda ka mid ah dad xisbigan ka tirsan oo ku abtirsada oo aaminsan mabaadidiisa inay joogaanaan rabnaa. Waxaan u taagana ka wada shaqaynayna waa intaas. Mar kale waa idiin mahad celinaa aad iyo aad, waxaanan idinka codsanaa in howl aad iyo aad u adag, mas-uuliyadda maanta aan qaadnay howl aad iyo aad u adag, waa ammaano waaye. Ammaanadaasi in aan u istaagno waqti howl aan howl loo deyin ma qabsoonto. Inaan marmarka qaarkood howlo kale oo aan leenahay oo ama howlo siyaasadeed ah ama howlo masaalix dhaqaale ah ama howlo masaalix family ama beeleed ah ama safarada qaarkood inaan intaan ka gaabsanno hawsha xisbiga awgeed Aan u soo istaagno habeen iyo maalin aan u taagnaana nalaga rabaa, oo keennii cudurdaar lana cudurdaar intaan siino, intayna kale shaqada aan qabanno. Dadka Soomaaliyeed maanta iyo maalinta Khamiista ee soo socota marka ay maqlaan rajo, expectation, rajo wax la yidhaaha dadku ku abuurmayo, rajadaas inaanan ka gaabina, meeshii loo filaayay dad ka soo baxa inaan noqon oo rajada dadka rajaan abuuraynaa, rajadaas aan abuurnay in aan ka soo baxno oo aan waxqabadkeedii la nimaadaana laga rabaa, laakiin aanan noqonin bootin libaaxle koftin sagaare inaanan noqonaana laga rabaa. Dadka meeshaan fadhiyo iyo in badanoo kaloon ogoo ka tirsanoo saaxiibadood iyo muxuu ku ra'yiga oo maanta aan nala joogin, waa hubaa in ay wax yacni si rasmi ah isbeddel muuqda oo siyaasadeed iyo dhaqan cusub oo siyaasadeed dad abuuri karoo curin karoo dhalin kara ayaa meeshaan maanta fadhiya. Ka jirkeenna iyo iska warqabkeenna iyo dadaalkeenna wadajirka aad iyo aad u muudya. Mar kale waa idiin mahad celinaa. Howli waa noo dhiman tahay. Albaabkii aan maanta ka soo galnay, gurigii dhexdiisa la dhisaayo weli waa noo dhiman yahay. Hawshaas aan u diyaar garowno, dhafar badan iyo soo jeed badan oo aan xoog iyo xoolo isla socda ah. Xisbigani ma rabno inuu noqdo man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan quudkiisa kari karin qaraarkiisa malaha, qofkii quudkiisa yaa qaraarka u leh inaan noqonno ma rabno. Xisbiga annagaa iskale, fikir annaga aan leenahay inuu xambaaraan rabnaa. Marka xoog oo aan ku meel marino waa sida keliya ee wax macno lahon raalli ka nahay annaga. Haddii kale qofkii wax ku siiyaahay ajando uu leeyahay iyo fikir uu leeyahay iyo miduu diidan yahay oo adigu aad lahayd oo aad rabto kaa qabsado kaa reebo, ama mid aadan qaadi lahayn shalaba aad ka soo tagtay uu yidhaa maya kan anaa watay iigu dar meesha, ka fursan maysid haddaad xoolo islaameed aad ku haminaysid, weliba xoolo ajnabi uu leeyahay haddaad ku haminaysid. Ha ku haminina, waa karnaa, awooddeedaan leenahay, waa haysanaa laba siyaabood. Mar waaye waxaan haysan inaan bixinno, marka kale waaye ee meeshii xoolo u baahnaa lahayd xooggeenna iyo dadaalkeenna iyo juhdigeenna inaan ku badbaadino. Haddaan qof khabiir ah raadin lahayn oo lacag sii lahayn, dad khubaraha xisbiga ku jooga, dadkaas inuu isu istaagaan, annagaa qabanayno howlaha xisbigeenna ay dhahaan, oo aanan u baahanin inaan qof khabiir aan soo kirayno. Haddii maxaanku idhahdaa la qabanaayo hawl, hawshaan la qabanaayo yaa qabanaya? Inteenan hawsha qabanaysaa bixinayno. Bishii qaaraankii waa kanaa, sanadkii qaaraankii la iska rabo waa kanaa. Dadka hebel iyo hebel iyo hebel anaa aqaanay, meel hebel anaa degaan, hebel anaa dadka tegayo oo kusoo dhiirigelinayo oo tusayo muxuu ahay. Waxaana laga rabaa inaan xooggeenna iyo xoolaheenna isu geyno. Sidaas oo keliya ayaa ra'yigeenna iyo taladeenna ay ku meel mareen. Haddii kale ra'yigeenna taladeenna ma meel marayne, waxaan noqonaynaa dad xambaarsan ra'yi iyo tala dadka ay leeyihiin, dad xambaarsan oo wadaanahay, waana lagu fashilaa, laguma guulaysto taas. Annaguna waxaan u taagannahay karaamada dalkan iyo dadkan iyo diintooda in ay soo noqotaan rabnaa oo ay meel cad soo istaagto oo Soomaaliya waa taa waa dhaqaaqday la yidhaahdo oon laga hor imaan karin. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinaa. Insha Allahu marar badanaan kulmi doonaa, ka wada hadli doonaa qadyado badan. Qofkii maalin laysqabto laysku qayliyo macnaheeda in la kala tegay ma ah. Afkaarta waa isku qabanaynaa, waa ku doodaynaa, waa muxuu ahay ku dagaalamaynaa dhexdeenna, laakiin haddana meeshii loo bataan raacaynaa, meeshii loo bataan raacaynaa. Dadka intaa dooday ee meesha joogta u bataan raacayna. Waa laga yaabaa ra'yigaaga laga tegay inuu kii saxda ahay, waa laga yaabaa, laakiin waxa muhiimka waxa waaye ra'yigii saxda ahayna in la qaado waayo, dadkuna ay isdiriraan oo iskhilaafaan. Mushkiladda laga cararaayo dadka inta badan meesha ay jiraan hala aado la leeyahay waa sidaas. Laakiin garawshiyaad helay, ixtiraam gaaraad helay. Ra'yigii shalay uu noo keenay hebel ama heblaaye ay noo keentay aan diidnay, kii saxa ahaayou ahaay maalintaas wixii ka dambeeyay in aad. Laakiin haddaad maalintaa dadka ka cararto, tira aniga ra'yigayga haddii la diiday meesha maxaa ka jeedaa, waxa waaye dhibaato meesha ka timid waaye. Mar kale aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waa joognaa, waa shaqaynaynaa. Waxaan rabaa oon idinkaga mahad celinayaa mas-uuliyadda aad ii dhiibteen iyo ixtiraamkii qadaridda. Waxaanan idinka codsanayaa culayskeeda in la ila qaado oo la ila shaqeeyo si guulkama dambaysaan u gaaro. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.